Daawadayaal, halkan waa buunda koowaad, waxa ay ku taallaa xaafadda Nuur Xawaad ee magaalada Beledweyne. Halkan waa marinka keliya ee sidaad wada arki kartaanba ay isticmaali hayaan dadka ka soo barakacay qaybaha kale ee xaafadaha magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, isla markaana ka cabsi qaba fatahaadda webiga Shabeelle. Dadka ayaana u muuqda in ay si toos ah ay u qaateen fariimaha ee ugu imaanaya hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka ee Sodma, isla markaana la xiriira digniinta in uu fatahaadda webiga Shabeelle saameyn uu ku yeesho. Dadkan qeexaya, daawadayaal, sida wada arkaysaan, waxay aadahayaan deegaano kale oo duleedka magaalada ah, isla markaana ku yaala dhulka joogiisa uu sarreeyo, kuwaas oo aysan gaarin fatahaadda webiga Shabeelle.
Marka haddii aad aragto dadkaanu waxay u qaxayaan inay degaan iyagoo aanan biyo soo gelin guryahooda ay uga cararayaan, waxay tahay inay ka sii fogaadaan biyaha, sababtoo waxaa jiro ciyaal iyo haween iyo dad markaasi xataa waxaa la helayaa dad xaafadaha ku go'doomayo oo markaasi aanan heli karin qarashkii ay ku soo bixin lahaayeen, iyadoo haddana ayn waqtigii ay sii adkaanayso. Dadkaana ujeedid waa dadkii heli karay markaasi inay ka soo baxaan, ay guryahooda uga soo baxaan baabuuro. Waxaa dhici doonta biyaha hadday sida ay hadda ku socdaan ku sii socoto inay dadka ay heli inayna heli doonin waxa ay ku soo baxaan. Marka sababtaas ayaa keenaysa inay dadka si oo horudhaca ay u soo baxaan.
Oo dadka waxaan u sheegaa inay ka baxaan biyaha maadaama ay soo noqnoqotay biyo-baxada. Buundadan aan taaganahna ay tahay halbowlihii oo isku xiray Janta ku disho iyo Raadeerka iyo Kutiimbo, inay isaga baxaan.
Muddadan haddii uu webiga fataho, waxaa laga yaabaa in ay xirmato. Haddii ay xirmatona, waxa ay saameyn ku yeelan kartaa oo go'doon gari kara dadka ku nool magaalada ee xilligan aan weli barakicin. Sidoo kale waxa ay saameyn ku yeelan kartaa dadka kale ee hadda magaalada ka barakacay, isla markaana maciinbaday inay ku noolaadaan meel ka baxsan magaalada, oo waxa ku adkaa doonto in ay dib u soo galaan magaalada, oo waxaa gebi ahaanba istaagi doono isticmaalka gaadiidka noocyadiisa kala duwan ee ay isticmaalaan dadweynuhu.
Saamaynta ilaa Buundaweyn ilaa inta ilaa Kutiimba ilaa Raadeer waxaa isku xira buundadan. Hadday go'do dadka waa halagmaan, intana webigaa ka socdo, xaggana waa waadiyaashii. Marka muhiimadda buundadan waa intayna buundada go'in ay saan tahay inay sugana. Buundadan waa buundo weyn oo muddo soo jirtay ilaa adiga 50 sano ka hor, ilaa 87-dii, 86-dii, inkastoo aan yaray markaas, ilaa hadday buundadan taallaa welina dayactir ma helin.
Halkan waa deegaanka Ceel Jaalle. Inta badan dadkii ka soo barakacay xaafadaha qaar ee magaalada Beledweyne, ee qaar fatahaad uu ka sameeyey webiga, qaarna hadda laga cabsi qabo inuu ku fataho, ayaa halkan soo deegaansaday. Dadka halkan soo gaaray waxay isugu jiraan dad danyar ah iyo sidoo kale dad kale oo ay noloshoodu normal tahay, balse waxay ka wada siman yihiin dhibaatada ka soo gaartay amaba cabsida ay ka qabaan fatahaadda laga cabsi qabo in uu sameeyo webiga Shabeelle ee mara bartamaha magaalada Beledweyne.
Annaga xaafadda waxaan ka soo kacnay Eelaberdo, waa meeshii biyaha ka soo bilaabanayeen, waana ka soo barakacnay. Haddana Ceel Jaallaan degannahay, sidayna kale oo fiicanahay, laakiin baahida na hayso Ilaaha oofi kara. Laakiin waxa waaye waxaan ka sugaynaa Rabbigii oo meeshaan na keenaan ka sugaynaa. Nolosha owal waan degneen gurigayna waan ku ceeb asturneen, haddana banaana u soo baxnay. Xataa waxaa dhacday boosaskii xataa oo dhulkii iska bannaanay, nin walba anaana anaana inuu yidhi oon bannaan cidle aan degannahay. Saddex joora hadda layga sii raroohaa gurigaan. Marka alxamdulilah hadda waa iska nabadnaha.
Haddaba dadka ka soo barakacay magaalada biyo ayay ka soo barakaceen, haddase dhibaatada ugu badan ee halkaa ka jirtana waxaa ka mid ah in dadkan aysan haysan biyo.
Biyana hal maraa la sii, ninkii u bata laba jiiri kaano meesha ka soo qaadanaa, cawad waa ku baryaa. Biyaan ka soo qaxnay, haa, haddana biyo la'aan aan haysato. Xaaladdan wallaahi waa iska bariga dhexa waaye, laakiin annaga hadda alxamdulilah waxaa waaye Ilaahan ku mahadinayna, waa iska ladagnahay.
Dadka ka soo barakacay magaalada Beledweyne waxay isugu jiraan kuwa deegaansaday deegaankan oo Ceel Jaalle la yiraahdo iyo deegaano kale oo dhaca dhanka bari ee magaalada Beledweyne, isla markaana ku yaala dhulka joogiisa sarreeya. Dhammaantood waxa ay ka wada siman yihiin dhibaatada ka soo gaartay fatahaadda webiga Shabeelle. Cabdimajiid Aweys, raadiyaha iyo TV-ga Hiiraanweyn, Beledweyne.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya.
Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kuugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.